Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV waxaa ka mid noqon doona faahfaahiino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Siyaasi sheegay in mucaaradka dowladda banaanbaxyo ka abaabulayaan magaalada Muqdisho. Howlgallo laga fuliyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho oo ka hadlay weerar xalay ka dhacay Muqdisho. Waqti dheeraada oo lagu daray furitaanka kulanka maanta ee golaha shacabka. Al-Shabaab oo isbaaro dhigtay waddo muhiima oo looga adkaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo loo sheegay in bajaajleyda ay qaar ka mid ah yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, laguna amray inay toogtaan. Musuq maasuq xoog leh oo ka taagan dhismaha hay-adda naafada qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku dhawaaqay arrin qoosgelisay shacabka Hargeysa. Taliyaha nabad sugidda maamulka Galmudug oo ka badbaaday qaraxii maanta ee Muqdisho ka dhacay. Iyo Nicholas Haysom oo xilli cusub loo magacaabay. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo fidsan.
Halkani waa Rajo Qaran, waa channel news and information is all over the world. What are you talking about? Look, waxaan ku waa warar iyo al akhbaaraatu anaa acrif luqa alcarabiya. شوف الاخبارات العالميه التطور سماد قرن سماد قرن. Marka waxaan ku leeyahay subscribe dheh, eeg hadda oo weliba hadda suulkan uu mashquul kaa yahay dhakadaba ku dheh subscribe madaxa madaxu hadduu xataa subscribe maxay kaa yahay lowga u raaci lowga haddaad mashquul ka tahay samada garan. Marka subscribe dheh samada garan. Waa Rajo Qaran baa la yidhaha. Anaa runta kuu sheegayna dhakaweyno adaan kula hadlaya adiga ila soo samada garan. Saasaynu iska ognahay. Rajo Qaran ku xidhnow si aad u hesho every word about every current news all over the world. Wax ka siina wataa.
Waa maalinimo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay qaraxan oo jugtiisu inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo la dhigay kasoo horjeedka hotelka Maka Almukarama oo ku yaala inta udhexeysa isgoyska Shaqaalaha iyo Xaaji Baasto ee wadada Maka Almukarama. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan darawalka gaariga goobta dhigay uu baxsaday kadib markii ay u yeereen ciidamada ilaalada ka ah hotelka Maka Almukarama, intaa kadibna uu gaariga qarxay. Warar kale ayaan helino ayaa sheegaya in qaraxa uusan geysan khasaare nafeed marka laga reebo burbur uu geystay gawaari kale oo goobta yaalay, kuwaas oo dab qabsaday markii uu qaraxa dhacay. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo muddo daqiiqadaha kiya isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay ciidamada dib u fureen. Ma jirto goob si toosa qaraxaasi loola beegsaday, waxaana qaraxan uu qayb ka yahay qaraxyada inta badan ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ku waxyeeloobaan badi dad shacaba. Dhinaca kalena, wararka aan helayno ayaa sheegaya in taliyayaasha ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, lagu wargeliyey in ay ka warqabaan rag uu ku tilmaamay Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ah wadayaasha motobajaajta ee Muqdisho. Taliyayaasha ayaa dhowr maalmood ka hor lagu amray inay yal gaara ku hayaan bajaajleyda, islamarkaana aysan ogolaan qayladhaanta iyo banaanbaxyada qaarkood ka soo baxaysa, iyadoo loo sheegay in aysan jirin cid ku qabsan karta haddii ay toogtaan qof looga sheekiyey qalqalgelinta amniga. Si kastaba haatee, qorshahan ayaa markii dambe isbedelay, waxaana ciidamada hadda laga qaaday isgoosyada iyadoo lagu bedelayo ciidamo cusub. Mana cadda in weli amarkii la siiyey kuwii hore ay iyaguna haystaan iyo in kale. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ayaa sheegay, waxaana loo sheegay in bajaajleyda ay ku jiraan xubno badan oo Al-Shabaab, kuwaas oo iska dhigaya bajaajley shacaba, ayuu yidhi sarkaalka booliska. Weli waxaa jira taagtaag iyo kala shaki u dhexeeya ciidamada booliska Soomaaliya iyo dhalinyarada kaxaysa gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, lamana oga sida uu xaalku noqon doono. Haddii ay sidan wax kusii socdaan ayaa laga cabsi qabaa in dhalinyaro badan ay toogasho ku dilaan ciidamada booliska, oo sheegay in ay cabsi ka qabaan qaar ka mid a dhalinyarada kaxaysa bajaajleyda ee gobolka Banaadir ka howlgala. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtidii dibadbaxayaasha Muqdisho ee ka cabanayay dilalka loo geysanayo bajaajleyda waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Al-Shabaab. Geesta kalena, waxaa isi soo taraya warar kala duwan oo kasoo baxaya qaraxii ka dhacay albaabka hore ee hotel Maka Almukarama ee ku yaala nawaaxiga isgoyska Xaaji Baasto ee wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Qaraxaasi oo ah mid lagu soo xiray gaari nooca raaxada ayaa markii uu qarxay waxaa ka kacay dab xoogan oo qabsaday gaadiid kale oo goobta yaala, islamarkaana degmooyinka gobolka Banaadir laga arkayay Uro madow oo cirka isku shareertay. Cali Dheere oo ahaa taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inuu gaariga qaraxa uu lahaa, isagoona ka badbaaday qaraxaasi. Gaadiidka dadamiska ee gobolka Banaadir oo goobta gaaray ayaa ku guuleystay inay damiyaan dabkii ka kacay ee qaraxa gaariga. Dhinaca kalena, siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo arrimaha siyaasadda oo xalay warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu jiro banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo dowladda, kaasoo la qorsheynayo in Muqdisho maalmaha soo socda uu ka dhaco. Waxa uu sheegay in banaanbaxa ay qabanqaabinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda inuu adeegsanayaan dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in lagu bixiyo qarashaad fara badan. Waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qabanqaabinayaan banaanbaxa uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo uu sheegay in lacago uu kasoo qaatay dowladda Imaaraadka Carabta uuna doonayo inuu dowladda iyo shacabka isaga horkeeno. Si kastaba haatee, weli dhankooda wax wara kama soo bixin siyaasiyiinta mucaaradka ee siyaasi Salaad Cali Jeelle uu ku eedeeyey inay abaabulayaan banaanbax ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa goordhow hal saac oo dheeraada ku daray waqtiga loogu talagalay inuu furmo kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka. Sababta uu hal saac ugu daray gudoomiye Mursal furitaanka kulanka ayaa ah maadaama weli uusan soo buuxsamin koramkii loogu talagalay inuu ku furmo kulanka. Hoolka xarunta golaha shacabka ayaa haatan waxaa ku sugan 30 xildhibaan oo keliya, kuwaas oo xilli hore yimid xarunta. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay waxaa loo diray fariimo ku aadan inuu jiro kulan, islamarkaana laga doonayo inay kasoo qayb galaan. Ajendayaasha kulanka xildhibaanada ayaa ahaa warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, akhrinta koobaad ee sharciga wax kabeddelka furdooyinka, iyadoo ay haatan weli xildhibaanadu sugayaan inuu soo buuxsamo koramkii loogu talagalay kulanka golaha shacabka si uu u dhammaystirmo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bar kontarool oo lacag lagu qaada soo dhigtay laba deegaan oo ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay ka go-een mas-uuliyiinta Hirshabelle ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Deegaanada Al-Shabaab ay ku qaadaan lacagta islamarkaana ay ku baaraan dadka iyo gadiidka ayaa kala ah Ilba iyo Qalimo, waxayna ku yaalaan inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad shacaba oo ku safray waddadaasi ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay lacag dhan 100,000 oo shilinka Soomaaliya ka qaadaan gaadiidka isaga kala gooshay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa baara dadka gaadiidka saaran iyagoo weydiiya su-aalo ku saabsan haddii ay arkeen askar ciidamada ka tirsan iyo shaqaalaha dowladda ama kuwa Hirshabelle. Deegaanada Al-Shabaab ay soo degeen islamarkaana ay lacagta ku qaadaan ayaa horey waxaa Al-Shabaab uga fuliyeen weeraro badan oo ay ku dhinteen askar, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladda Soomaaliya looga adkaaday inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar. Ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle ayaa marin ka dhigtay wadada marta dhulxeebeedka ee Shabeellada Dhexe, halka qaar kalena ay raacaan diyaarad toddobaadkii laba mar ka baxda Muqdisho. Dhinaca kalena, wararkan Helino ayaa sheegaya in taliyayaasha ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, lagu wargeliyey inay ka warqabaan rag uu ku tilmaamay Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid ah wadayaasha mootobajaajta magaalada Muqdisho ka howlgala. Taliyayaasha ayaa dhowr maalmood ka hor lagu amray inay il gaara ku hayaan bajaajleyda, islamarkaana aysan ogolaanin qayladhaanta iyo banaanbaxyada qaarkood kasoo baxaysa, iyadoo la sheegay in aysan jirin cid ku qabsan karta haddii ay toogtaan qof looga sheekiyey qalqalgelinta amniga. Si kastaba haatee, qorshahan ayaa markii dambe isbedelay, waxaana ciidamada hadda laga qaaday isgoosyada iyadoo lagu bedelayo ciidamo cusub. Manacada in weli amarkii la siiyey kuwii hore ay iyaguna haystaan iyo in kale. Mid ka mid a taliyayaasha ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay sida tan: waxaana loo sheegay in bajaajleyda ay ku jiraan xubno badan oo Al-Shabaab, kuwaas oo iska dhiga bajaajley shacaba, ayuu yidhi sarkaalka booliska. Weli waxaa jira taagtaag iyo kala shaki u dhexeeya ciidamada booliska Soomaaliya iyo dhalinyarada kaxaysa gaadiidka loo yaqaano motobajaajta, lamana oga sida uu xaalku noqon doono. Haddii ay sidan wax kusii socdaan ayaa laga cabsi qabaa in dhalinyaro badan ay toogasho ku dilaan ciidamada booliska Soomaaliya, oo sheegay inay cabsi badan ka qabaan qaar ka mid a dhalinyarada bajaajleyda ee gobolka Banaadir ka howlgala. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtidii dibadbaxayaasha Muqdisho ee ka cabanayay dilka bajaajleyda oo u badnaa darawalada bajaajta ku tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab kuwa ka tirsan. Dhinaca kalena, wararka soo baxaya saaki waxay sheegayaan in dood badan ay ka taagan tahay dhismaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliya, taa oo u dhexaysa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban labada aqal ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore meelmariyey sharciga naafada qaranka kadib codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale 30-kii Disembar ayaa waxaa ansixiyey madaxweynaha Soomaaliya oo markii uu saxiixo warbaahinta u sheegay in hay-adda naafada qaranka si deg dega loogu baahan yahay. Dhowr bilood kadib ilaa iyo haatan lama dhisin hay-adda naafada qaranka oo la rabay inay ka koobnaato shan waaxyood, islamarkaana ka kooban rag iyo dumar. Yuusuf Sheekh Cali oo ah Xogayaha ururka ay ku mideysan yihiin naafada qaranka ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ku muransan yihiin dhismaha hay-adda. Xildhibaano badan ayaa keensaday rag iyo dumar naafa oo ay rabaan inay ka mid noqdaan shanta guddi, wasiiraduna waxa ay keensatay qaar kale, waana lagu murmay, ayuu yidhi Yuusuf Sheekh Cali. Ma jirto cid tixgelinaya mudnaana siiso maadaama hay-adda ay inaguna quseyso, waana ka walaacsannahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa laba qodob oo yaab leh oo ay sameeyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Labada qodob ayaa kala ah in xildhibaanada qaar ay dibadda ka keenaan dad naafa si ay uga mid noqdaan hay-adda naafada qaranka. Qodobka labaad waxa uu yahay wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa wada qorshe guddoomiyaha hay-adda ay uga dhigayso qof haysta dhalashada waddan kale, iyadoo u cogsanayso inuu ku hadlo luuqado badan oo muhiim u ah hogaaminta hay-adda sida luuqada Englishka. Waana soo gaartay in xildhibaano dibadda ka keenaan dad naafa si ay uga mid noqdaan hay-adda, ayuu ku jawaabay mar la weydiiyey su-aashaasi Yuusuf Sheekh Cali. Waan la kulannay wasiiradda, waana weydiinay in qof baasaboorka la haysta guddoomiye laga dhigi rabo. Waxay noo sheegtay in qofkii Alle u qoray hogaamin doono, ayuu yiri mar la weydiiyey su-aal ku saabsaneyd in qof qurba jooga guddoomiye loo wado. Arrintan ayaa muujinaysa in musuq maasuq xoog leh uu ka jiro dhismaha hay-adda naafada qaranka, waana sababta keentay in ilaa iyo haatan aan la dhisin hay-adda. Geesta kalena, duqa Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa uga mahad celiyay shacabka caasimadda, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, sida ay gacanta uga geysteen sugidda amniga caasimadda. Guddoomiyaha ayaa xusay in xalay fiidkii ay booliisku gacanta kusoo dhigeen shakhsi bamgacmeedtooda kadib markii ay shacabka degmadu gacan ku siiyeen ciidamada ammaanka. Injineer Yariiso ayaa tilmaamay in kooxaha argagixisada ay meel walba uga daba tegayaan, maadaama ay bulshada caasimada diyaar u tahay in kaalintooda ay ka qaataan cid walba oo carqaladeynaysa ammaanka. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka degmada Warta Nabadda oo xalay fiidkii booliska farta ugu fiiqay shakhsi argagixisa oo bamgacmeed tuuray, kadibna gurigii uu galay looga daba tegay, ciidankuna ay gacanta kusoo dhigeen. Argagixisadu waa ogaato in bulshadu go'aansatay in meel looga soo wada jeesto dambiilo walba, ayuu yidhi. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay bulshada ku nool gobolka Banaadir sida ay had iyo jeer uga digtoon yihiin kuwa geysta falalka amni darada, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii wadaan kaalintooda ku aadan sugidda iyo xaqiijinta amniga. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV khiyaare waa nageyntaasi. Aad u heshaad buuxii warar ee kusoo kordhagayga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV, subscribe saaro Rajo Qaran TV.